Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu la yeeshay wadahadallo qadka teleefonka, waxaana uu ballan qaaday Indiya inay joojin doonto iibsashada shidaalka dalka Ruushka kadib markii wadahadalka ay soo afjareen labada hogaamiye. Madaxweyne Donald Trump ayaa qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Truth Social waxa uu ku sheegay wadahadalladu inay taabteen arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddo 4 sano ku dhowaad ka socda dalka Ukraine ee Ruushka iyo dalkaas u dhexeeyo. Wuxuu sheegay Trump in Hindiya ay markaasi ballan qaaday oo ay bilaabi doonto inay shidaal badan ay ka iibsato Maraykanka, islamarkaana suurtagal ay tahay inay iibsato shidaalka dalkaasi Venezuela oo dhowaan isbeddel dhinaca hogaanka uu ka sameeyey Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay Maraykanka iyo Indiya inay ku heshiiyeen ganacsi cusub, kaas oo lagu dhimayo canshuuraha xaddhaafka Maraykanka uu dhowaan saaray alaabaha Indiya oo laga soo dhoofiyo islamarkaana Maraykanka loo iibgeeyo. Waxaana uu ka dhigay Donald Trump 18% canshuurahaasi, halkii markii hore ay ahayd 25%. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay tallaabooyinkan inay gacan ay ka geysan karaan soo afjaridda dagaalka wadanka Ukraine oo uu xusay kumanaan qof inay ku dhintaan toddobaad kasta. Welina si rasmi ah looma xaqiijin in Maraykanka gebi ahaanba uu qaadi doono canshuurta 25% uu horay Indiya uu u soo saaray. Indiya ayaa ah dalka labaad ee ugu weyn ee shidaalka ka iibsada Ruushka marka Shiinaha laga yimaado, iyadoo tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii February 2022-kii Indiya ay kasoo dhoofsatay dalka Ruushka shidaal qiimihiisa gaaraya 168 bilyan oo dollarka Maraykanka tan iyo 2026-kii oo markaasi hadda aynu ku guda jirno. Waxaana cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Ruushka loogu talagalay inuu isku dhiibo oo dagaalka Ukraine uu ku joojiyo. Dowladaha Midowda Yurub ayaa sidoo kale cunaqabateyn weyn oo dhaqaale saaray dalkaasi Ruushka, waxaana loogu talagalay Ruushka in la go'doomiyo oo dagaalka Ukraine uu joojiyo. Laakiin Ruushka waxa uu sheegay mar walba in shidaalkiisa uu yahay midka ugu qaalisan adduunka oo suuq cusub uu u helayo. Dalalka Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhowaan waxay xanibaad ay saareen hantidii iyo lacagtii Ruushka u taalay bangiyada qaaradda Yurub, lacagtaas oo hadda ay ugu talagaleen Ukraine in la siiyo si dib u dhis loogu sameeyo dalkaas uu Ruushka burburiyey.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.